Sii share gareeya walaalayaal, partager, soo dhawaada, isa sii gaadhsiiya. Warba warba ka sii macaan oo ka sii fiican baan nii haynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, isa sii gaadhsiiya, barnaamijka iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Isa sii gaadhsiiya, partager, partager, isa sii gaadhsiiya. Waan is yar sugaynaa. Iska bilaaban doonaa mar dhow. Aad iyo aad. Walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada Nabadid TV, meel kastaa dacallada adduunka joogtiin walaalayaal, waan salaamayaa. In yar yar suga, waxbaan yar kala tuuranayaa. Inakoo raalliya walaalayaal. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you. Walaalayaal, waa Nabadiid TV. Sidaad ogsoontihiin, waan isoo dhaweynayaa meel kastaa dacallada adduunka joogtiin. Barnaamijkeena maanta waxaan falanqeynaynaa arrintii ogaaska halkay taagan tahay oo odayaasha oo Jabuuti xuduudda laga soo celiyey uu sugayay ninka la yidhaha Daahir Bile ee jaadlaha, patronka jaadlaha ee labada lambar le particulier-ga, iyo nin kaloo la yidhaha Légendaire oo ah, maxay ahayd, président de syndicat-ga Cali Sabiix. Légionnaire-ku maantadan la joogo, waqtigan la joogo, 2 cisho horteed baa la xidhay oo lacagaha uu cunay dadka shaqaalaha syndicat-ga. Maanta gabood buu ku jiraa. Waxa ay wax la mid ayaan nii falaqeynayna oo Nabadiid TV. Walaalayaal, waxaan anaku sheegno waa arrin laga daba tegayn oo run leh. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, barnaamijkayga intaan isdul taagin, xeerka Ciisuu xeer la taataaban karaya maaha. Xeerka Ciisuu xeer la taataaban karaya maaha, waa jiritaankayga, waa kuwa dhabarkayga ku jira jiritaankooga. Marka shakhsiyaal tuugiina oo noocaay oo kale wax ka sheegtid, kuwaa ku marmarsiyooda qabiil baad cayday, qabiil baa cayday. Weli anoo dhinaca soo fadhiistay, maadaama dadkan badankooga xanuun waxaa haya mamaasan, sidaad ogsoontihiin, waxay cusbayaan kugu ciyaarayaan, u bahadilayaan, waa xanuun mamaasan. Annagoo dhinaca ka cabanayna, mamaasan baa sidaa layidhi, ma arkaysid, nasab bay caayaan, waa iska daabanayna, waa iska shicibe, iska dhaaf. Odayaasha aad arkaysiin tuugiinta, inan yar oo anigu aan ka weyn yahay shakhsi ahaantayda, anigaa ka weyn ogaaska beesha Ciise, aniga Nabadiid TV ee 20ba dhaafin iyaa ka weyn ogaaska Ciisaha. Bal kuwan anay ayay ii noqon karayaan. Inan yar waa hunguri, waxay u dagaaltamayaan waa ninka arkayana. Walaalayaal, weli dadka Ciisuhu shakhsi ahaan anigu iga calool fiican yihiin, wayba xidhxidhayaanba. Aniga shakhsi ahaantayda, Ilaahay unbaa dadka dee kala abuurtay. Walaalayaal, shakhsiyaal marka la dhaliilayo, reer lama sheegayo. Taa ha u qaadanina dadka iska daciifka, maadaama beesha Ciise majority-gu dad jikana yihiin, ay jilicsan yihiin. Hadday jilicsaneenba cusbeeyaan kuma ciyaareen. Hadalkan aanu leeyahay sidaa doontid u qaado, shakhsiyaan wax raaligelina aan ka bixinayo ma jiro. Me annaku odayaasha baan sheegaynaa, aniga iga dambeeya iyo ninka Maxamed Aadan Dugsiye, waa ninkan heestiisa ku soo galay, waa legend. Ninkan waa fanaan qaran. Ninka maanta ficiltamaya ee lacaga soo qaadaya ee ogaaska Ciise odayaashaa le isku shushuba, maxaa caano ogaasku gabadhna uu ka qabaa. Bal gunnimada intaa leeg inay gun yihiin waxaabaa caddaynaysa.
Ogaaska weli gabadh ka qaba, because islaan yar oo gabiille ka imataa waxaayoo dhan ku ciyaaraysa. Walaalayaal, waxa oo dhan lacaga la gelina. Wallaahi 2 cisho horteed waxaa dhacay, odayaasha aad arkaysiina iga dambeeya way socdeen, galiilay yimaadeen. Weli iyaa waday maanta qusuulka Dirdhaba ee Jabuuti u fadhiyaa waday, qusuulka Aadan Jibe baan ku ogaano inaa la bedelay, ma garanayo. Shakhsiyaashii dhinaca noo joogay Nabadi TV way ka xun yihiin, kaameradu way duubi kari waayeen maadaama reason badan ee Aadan Jibe baan anu ku ogaa, ima caddan inuu Aadan Jibe yahay. Kolleyba isagay noqonaysaa, lama bedelin markii ugu dambeysay aan ogaa Aadan Jibe qusuulkaa keenay, because qusuulku taglaalkii wuu lahaa, waraaqadana uu ku socday. Odayaashan taglaalna ma lahayn. Dhinaca dambe, dhinaca kale waxaa ku sugayay Gilade markay kasoo baxeen, waxaa ku sugayay ninka la yidhaha Daahir Bile oo ah laba lambar buu leeyahy particulier-ga iyo ninka legionnaire la yidhaha la xidhay ee sandikaaga Cali Sabiix madaxweynaha ka ah. Odayaashii waxaa lagu waayey inay vaccine qaadan, waraaqadana ma sidan, waa la celiyey. Welina dadkii dhinacaa joogay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Shicibkii dhinacaa joogay markay odayaashan arkeen ee Nabadi TV toos uga daawada, way caayeen, waxay keeneen dib dambena Ciise uma tiid, Ciisena ha sheeganina. Dadka sidaa kale waa dad iyo kala qabiila, waa dadka caafimaadka qaba. Dadkan qurbaha jooga ee xanuunsan maaha. Dadka dhinacaa joogay odayaasha caayay bahdilayay waa dad caafimaad qaba oo isku reer yihiin. Waxa xuduudda ku sugan Daahir Bile waa nin odax goba ka sugayay, ka kalena wuu sheegtaa memaha waa caddaan, waa legionnaire ee wuxuu qoran yahay maxaa ahaydeen Rexuub luu qoran yahay, waa legionnaire kani madaxweynaha sandikaaga ee la xidhay. Hooyadii baa Cali Gurana, hooyadii way jirtay. Inanka gabadhaa la yidhaa, adu gabadhayadaa keentay, dhaqankii Saaqa nagu soo batay haddaan Ciisanahay, gabadhaa keentay, uu xidhan yahay. Marka shaksiyaasha aad arkaysa inay dowladda Jabuuti lacagta siinayso ee ninkan fanaanka uu soo qaadayo ee Maxamed Aadan Dugsiye ee walaalkii Cumar Dugsiye, waxaan faraynaa, sheekhna waa tahay, walaalkaana xeerkii Ciisuu ku tutumanayaa. Marka walaalkii waxaan faraynaa, walaalkaa wax u sheeg, waana nin weyn, da-duu leegaya, eeg da-duu leegaya. Dhalinyarta maxaad uga tegaysaa? Dhalinyarta adiga kula qabiila amba kula cida maxaad uga tegaysaa? Markaa isla xishooda, islaan yar inay Ciisaha kala dirdirto ee nagu dhacdo sidii ku dhacday Hawiyaha la rabaa, sidii Hawiyaha ku dhacday inay nagu dhacdo. Bal da-duu leegi dhinaca soo fadhiisa, ogaasku bandaraduu leegi. Marka Maxamed Aadan Dugsiye, isla xishoo, wax inanka naga daba xun ma jiro. Wallaahi uu bilahi, xeerka Ciisaha madaxa layskuma salsalaaxay. Odayaal baa awowyaasheen baa ku dhintay, wax madaxa laysku salsalaaxay ma jiro, wax ininka naga futo xunna ma jiro. Waana tuugsanaysiin, wallahi, wallaahi Gadabuursi baad noqonaysiin haddii aad ka joogsan weydiin xeerka Ciisaha jirjiiraysiin. Taa waa dignin, taa dhinaca baan kaga baxaya. Cumar Dugsiyana waxaan leeyahay, walaalkaa la hadal. Dadkana Ciise, walaalayaal, waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Kuwan la duurayay videoyaal lala duurayaan arkayo, Lughaye odayaal iscaleema saaraya lasoo dhigayay, aaqil baa nahay bay idhaaheen. Suldaan ma odhan karayaan, suldaan ma odhan kara. Aaqil xeerka Ciise ayuu kamid yahay, ogaaskuna wuu ogol yahay aaqil. Aaqil waxaa weeyaan waa ninka reerka responsible ka ah. Aaqilku uu socdaa, wuxuu u tagaa 44-ka oday ee gandaha. Iminka aaqilka reer Cigaal oo kale, aniga shaksiyaan wuxuu tegayaa kaan gandaha ku leenahay Cigaal, odaygaan gandaha ku leenahay arrinta u bandhigaya. Odagaaba 44-kooda u bandhigaya, 12-kooda bay gaadhaysaa, marka ogaaskay gaadhaysaa. Gaxaa laydhaa aaqil. Aaqil xeerka Ciisaha uu aqoonsan yahay. Suldaan wax la yidhaa, bal da-duu leegii kuleeyahay xeerka Ciisaha suldaanka ma ku jirtay? Intaa waan guri xeer Ciise anaku suldaanna ma leeyahay. Walaalayaal, waxaa lagu talagalay inaanana furfuro, kadib hadhowna xoolaha iyaga inaan la qaato, anaku xabad afka iska saarno iyaa la rabaa. Marka wax loo joojinayo ma jiro, qacan bir ayaan ku qabanayna, wax loo joojinayo ma jiro. Marka walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxayaa. Arrimaha kale aan isdul taagay, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin dalkii Jabuuti haddeed waa lala wareegay. Inaa lala wareegay waxaana tusaya, bal videogan ila daawada, waa nasiib daro.
روح يا نسيم الأرض سلم لي عاللي بحبها، روح يا نسيم الأرض.
Waa taa Ciise Khadar Habees nagu, Khadar Habees waa taa nagu dheelaysa, waa fanaanadu Makaltuun, Allah u naxariiste. Khadar Habeesa saabay nagu dheelaysaa. Walaalayaal, ma walaalayaal, ma waxaad aragteen dalka Jabuuti calanka Mexico inaa lala dhex marayo? Bal halkay socota eega, waa Carta. Ninka calanka Soomaaliya qaatana waa xadhig oo dadkii wax noo taray.
Dadkii hooyo noo noqday, dadkii aabba noo noqday, dadkii cadowga nooga hiiliyey. Calanka buluuga Soomaaliya dalka Jabuuti haddaad ku qaadatid, walaalayaal, xadhig baa tahay, jeel baad galaysa. Calanka maamul beeleedkaana, calanka maamul beeleedkaad arkaysidna, walaalayaal, ee Mexico, ee markay miyirka qabaanna laa ilaha illallah Maxamedan rasuulullah ku qorayaan, markay wine iyo vodkana ka dhargaan ka masaxayaan, dalka Jabuuti waa lagu dhex qaadan karaya. Bal eega, walaalayaal, xaqdarrada dalka ka jira. Walaalayaal, shaksigan aad arkaysiin, shaksigan aad arkaysiin, shaksigan aad arkaysiin waa Yuusuf. Yuusuf waa Fu'aad, lieutenant Fu'aad. Ninkan aad arkaysiin waa shaksi ka yidhi ninka haysta ciidanka badda, gardakoodka ciidanka badda, may ciidanka badda maa, pilotka haysta, astafurullah, pilotka haysta. Waa ninka yidhi ima cajibin sidan u wado. Diyaarad buu kaxaystay, babababa, diyaarad buu Etoobiya la galay, waraq waraqdaa bay idhaaheen. Who cares? Ka soco. Shaksigan waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay. Waxaa loo isticmaalayna kuwo tolkiyo isaga la qabiila loo isticmaalay, oo Ciisaha kamid oo fuurlaba la yidhaho, kuwa dibadda jooga mucaaradka iska dhigay iyo kuwa gudaha jooga iyo ku fataalo Gadabuursiya iyo Oda Cali, badanka tolkiya oo bataan. Waa lasoo gabagabeeyey shaksigan, waa la xidhay. Muxuu galay ninkan? Dembi qaran ma gelin, jaajuus ma ahaanayn, dowladaha Etoobiya uma jaajuuseyn, dowladda Eritrea uma jaajuuseyn. Shaksi iska diiday ninka xaqdarrada ku haya unbuu ahaa, ee madaxweynaha la qabiilka unbuu ahaa. Waayo haddii cadaalad jirto, waaya kuwan loo soo qaban waayo? Waaya kani loo soo qaban waayo wejiga weyn leh, ina Geela Arab, waaya loo soo qaban waayo? Lacagtii qaranka dalka Jabuuti iyuu qaaday, waay aa loo soo qaban waayey ina Geela Arab? Waay aa loo soo qaban waayey naagta la siiyey wasiirka, maxaa dib, wasiirka dib u dejinta, ee wasiirka guriyaasha la siiyey naagta ayaad arkaysiin? Ninkaa kale calanka Dahabshiil ku ag yaalo, waayaa loo soo qaban waayey? 90 milyan oo dollar buu xaday. Naagahan kasosyoga aad arkaysiin, tani calanka sidata, taa kale, kuwa maxaa loo soo qaban waaye? Dalka Jabuutina way joogaan, lacagii qarankana way cunayaane, waayaa loo soo qaban waaye? Waay, pourquoi oo ninkan kale loo xidhay? Waay, pourquoi? Marka walaalayaal, taa waxayna tusaysaa, Ciisow, maanta inuu Ciisii waxba isku tarin dalka Jabuuti. Awal anaku shaksi ahaan waxaan joognay dalka Jabuuti, hadduu ninku yidhi anaa Ciise, Ciise oo dhan kacayaan. Maanta ka yidhaa anaa Ciise, waa lagu qoslayaaba. U fiirsada kii yaraa chipska, warshada chipska lahaa ee aan Nabadid TV ka soo saarnay ee cadaalad darrada lagu waxeeyey, ee isagoo wax waliba haysta dowladda Jabuuti amaahu diiday, wax waliba u diiday, xalkuu ku dambeeyey? Xalkuu ku dambeeyey? Shicibka iyaga noos lama garanayo. Naagna shalay bay TV-ga ka hadlayso, Isaaq bayado Hargeysa laga keenay. Walaalayaal, waxaa la siiyey 90 milyan oo dollar oo dharka ku may 90 milyan oo franka Jabuutiya la siiyo, dharka bilow tolista laga yidhi. Waxba kama garanayo, waxaana incompetent bay ku leedahay. Waan isku eegi nin dhan oo warshad la yimide oo shirkad la yimide oo chips la yimidena waa Ciisa layidhi, waxba nagama gelin. Kii wasiirka ee Ciise waxba uma qabanayo, tii wasiiradda ee Ciise waxba uma qabanayo. Hadduu Isaaq ahaan lahaana minority amba Oda Cali ahaan lahaana, kuwooga wasiirada wax u qaban lahaa. Taa waxaa caddeynaya, u fiirsada, Kako kii la odhanayo oo dad soo laayay oo dad soo dilay oo adduun soo kharribay dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti baa soo sii daayay. Fu'aadna Ilyaas Muuse Dawaala ugu horreeyay oo xidhay, iyo kii yidhi nabadiid baa kusoo celceliya. Khadra Habeesoo xaajiyad maaha, weligeedna ma tukan, weligeedna ma tukan. Anigana Islaam tahayba uma aqoonsan yihin shaksi ahaanteeda. Qofka islaamka qofka maskiidka galee tukada, sidii marwadii hore ee Ilaah u naxariistay Caasho Boqore, weligeed iyadoo maskiidka tagaysa amba tukanaysa lama arkin Khadra Xayd amba Khadra Habeeso. Dadkao dhanna way ogyihin waa xaajiyad buu yidhi, certificatega xaajiyadda iyo isagaa siiyey. Labadaaba ugu horrey ninka yar waxa soo gabagabeeyey, markii dambena wasiir baa la siiyey. Kuwana maaliyaddii qaranka dalka Jabuuti bay la baxsadeen, ilamaa iminka war lagama hayo. Ka warrama, walaalayaal, waa Carta, waa waxaan ka yaabay calanka Mexico Carta. Walaalayaal, inaan iigu soo celiyaan rabaa, please, please, walaalayaal, ii sabra. Aw calankii Mexico? Waa nasiib daro.
روح يا نسيم الأرض، سلم لي عاللي بحبها. روح يا نسيم الأرض، سلم لي عاللي بحبها.
Walaalayaal, wasiirka ag joogana maa taqaanin? Calanka Carta marka Mexicaanka laga lulayo, ka ag jooga waa wasiirka energyga amba korantada. Aniga waa ciyaalka xaafadaha ayagu haanaya waaweynka iskeer doqon buu ahaa. Waa nin Ciise oo urweynaa, waa ninka tolkii oo la gumaadaya galbeedka Canfarta u dhigaya xaflado, Canfarta maaliyadda dalka siinaya amba maaliyadda meeshuu ka ahaa, maxay ahayd, wasiirka. Marka waa wax sidaa laga wala dhigay, dhaqankiibaa laga bedelay. Walaalayaal, waxaa la rabaa slaveryga Black Americanka lagu hayay inaa Ciisaha lagu sameeyo. Maanta waxay ka taagan tahay xataa dad qaarkood markaan wareysanay, war meel kasta Ciisihii waan ka taabanay, ina gumeedaan ka dhignay. Hadday Saylac iyo Lughaya state noqoto, lix gobol waa laga xidhay. Gobolkii kale, gobolkii Bikil la odhanaya, caasimadooda Boora ma aha. Afartii Gada Buursi iyaa lasoo hoos geeyey gobolka Guban oo loo saaray Sayle, Salal baa loo saaray. Wax feega odayaal Gada Buursi oo lacag loo dirdiro iska masaakiina sheegta dhulka laga yidhi. Kuwa xaaladdu markay sor waa kuwa ugu horreeya ordaya, waxba iskama celiyaan, sheegta baa laga yidhi. Bal eeg, maxaa hadhay? Kuwa Etoobiya iyo xeerar, xeerka inaan kala furfurno. Marka waa xeerkii waxa la socdo iyaa ugu dhow oo loo isticmaali karayaabaa la yidhi. Shalay qolooyinkii reer Xariirad bay ahayd, suldaan caleema saartay, markii dambena gaajaa u geysay layidhi. Iminka qolaan isku keenkeenaynaa Cabdalle maxay wareeba, waa qabiilo badanna ma waa dhowr isku tegay. Odayaasha ay kamid yihiin iga dambeeyay haddeer iscaleema saara suldaan. Markii ugu horreysa waa loo aamusay inay sheekadu sheekadii way ka dubnayd, waa loo aamusay markii ugu horreysa. Waxaa la yidhi iska daawa afar qof dee lacag joogsanayn. Markaan aragnay lacag joogsanayn ayaan idhi waxaan Ciisaha loo soo bandhigo oo ilaa ninkaa ina dugsiyey ayaa keenay. Marka walaalayaal, taabaa la rabaa haddeed meelaan ka soo kaban ayaa la rabaa futureka aan kasoo kaban Ciisow. Marka Ciisow, hurdada ka kaca, dhalinyarta hurdada ka kaca. Walaalayaal, dadkan qurbaha jooga badankood dad isku kalsoon maaha. Rag waaweyn intay dhinaca soo fadhiistaan ku odhanaya, wiil Isaaqa iga yidhi Nabadiid dadku caayaayo, Nabadiid wuxuu caayaa dumarka, Nabadiid muxuu. Waa dadka saa u doqmaa, waa dadka saa u nasab xun u doqmaaha, iskuma kalsoono, because everybody wuxuu kuleeyahay, "I wanna be like Mike, I wanna be like Nabadiid." Anu xiniyeygaan leeyahay shaksiyaan qof iskuma macaaneeyo. Who cares? Biilkayga qofba igama bixiyo, kiradayda qofba igama bixiyo. Waxaan iskuma kalsoona bes. Walaale, waxa sidaa u dhibaya ee sidaa annaka noo eryanayaan iskuma kalsoono, raganimadeeda ma leh, waa weji caabud. Annaku waalidadeen baa la caayaa shaksiyadda, who cares? Waxa uma joojina annagu, because dantaan leenahay iyo goalkaan leenahay waxa weejaan dadkeenu waa inuu mid noqdo. Waxana waa very cheap people. U fiirsada, shaksi baa wax laga sheegaya, qabiil buu caayay bay kuleeyihin. Waa dad sidaa u bahdilan. Cusbayaankuna way arkeen dadkan inay bahdilan yihiin, isku kalsooneen. Marka waa kuwa ku ciyaaraya. Bal waa ka annagaa nagu ciyaaraan, 1000 kilometer bay annaka naga sii ordaan, annagu annagaa ku ciyaarno. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca. Taa dhinaca baan kaga baxay. Walaalayaal, Etoobiya arrinteedaan usoo noqonaya. Baryahan oo dhan dhulkii galbeedka waan ka aamusay, Qarba Ciise, Cundhufiya, Cadaytu. Walaalayaal, dadkan aad arkaysiin Ciisaan dhalinyarta kuwa siiba reer Jabuuti waa kuwa ugu bahdilsan, waa kuwa ugu sirteenoo dhan fashiliya, sirteenoo dhan baahiya. Dad isku kalsoon maa, waa ina gumeedo. Marka annaga Nabadid TV xogaashaan soo ogaano ma soo turno markaaba. Waxaan rabnaa markay xaaladdu meeshay doonta isla gaadho, meeshaan doonayno inaan dadka usoo bandhigno Nabadid TV ku xidhan. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, waa kuwii dagaalo xooga ka jiray dhinaca maxaa ahayd Mille ee Odacaligu degaan iyo Tigreegi. Sidaad ogsoon tihiin, ogaaskii beesha Ciise oo ninka Ibraahim wato iyo jarnaal baa u yimid ogaaska ee ka yidhahaan Ciise inay dagaal ku qaadin maxaa ahayd Odacaliga. Okay baa laga yidhi, looma joojin. Canfartii dhabarkaa lagaga yimiday, digadaa laga dhigay, abood baa lagu wasay, digadaa laga dhigay. Walaalayaal, digadii markii Canfartii laga dhigay Tigreegii soo gelayeen, Turkiga sidaad ogsoontihiin dronuu siiyey dowladda Ethiopia. Maayarka ninkan ka ah maxaa ahayd Addis Ababa dronaa la siiyey, drone, sideed drone baa la siiyey. Marka adu Tigreegi dib baa loo celiyey, Tigreegi dib baa loo celiyey. Besa kale anakooda Caligii dhul badanna waa ka qabsanay, digadanna waa ka dhignay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, ninkan meesha jooga waa Xamashi. Ninkan meesha joogay Soomaalida madaxweyne waa Xamashi, Soomaali maaha, Ogaadeenna maaha. Mustafa Cagjar ninka la yidhaaho. Ilamaayo waxay qabteen dhalinyaro gaadhaysa 100 oo Ciise ayaa la qabtay. Markii la qabtay, dowladda federaalka loo dhiibay. Insha Allah maardiidan taswiirooga soo dhigi doonaa dhalinyarta maardiidan taswiirooga soo dhigi doonaa. Qarba Ciise meeshay noqotona, Ciidanka Liyu Booliiska Ciisihii, walaalayaal, dagaal baa ka socdaa. Annaga dadkaygii dadka laayay inay shalay noo hiilinayeen bay dadku u haysteen, ee waxba nooma hiilinayn New Booliisku. New Booliisku kuwiina laynayay ahaayeen. Marun bay dagaalka soo galeen, dib bay uga baxaan. Ee Qarba Ciisena, walaalayaal, waan qabsanaynaa. Ma intii kale oo dhan ma waxaan Canfar meel uga Canfar u daba fadhina ma jiro. Axmed Abina wuxuu ku dhaartay hadduu Ciise amarkaygii diiday uu Odacali dhinaca dambe kaga yimiday, Ciisiya Tigreeg waa isku mid. Taabaan qoranahay hadda, Ciisiya Tigreeg waa isku mid. Haddii aan Tigreegu iminka way diideen inay la heshiiyaan, Tigreega marka la baabiyo uu taagan yahay. Haddaan Ciise baabiin, Ilaahay meelba inuu igaga soo hadhay. Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo qotiga. Markaa walaalayaal, dhinaca Etoobiya wataa waa guul. Odacaliguna waan guuleysanaya cale, waxba Odacali iskama celin. Tigreegu uu dhameeyey, meedroonyaashii Turkiga ayaa Tigreega dhamaysa, walaalayaal. Odacali waxa ma Tigree ba iska celin karayaan Odacali, walaalayaal? Walaalayaal, taaban dhinaca Etoobiya niga haynaa arrintaa guushaama Etoobiya niga haynaa. Annagii New Booliiskuna waan isbaranaynaa muddo gaadhaysa, walaalayaal, imse gaadhaysa 5 sano ayaa nigu hayna. War waxan waa cadowga iskaga go'a. Annaga shaksiyaan ogaaday noo cadow maaha, waa dad Soomaaliyeed. Ee wax cadow noo ah waa dowladda, kuwa Ciisaha iyo kuwan kale ee ogaadeen ee matalaya dowladda. Waxa ninba nin ma matalo, qabiil ma matalo, nin waliba jeebkiisuu matalaa. Gazamaale zaman magadhale ayuu matalaan. Waxa oo dhan Ciisow inaan isdhaafino oo annagu danteeda ka tashano weejaan, danteeda ka tashano, walaalayaal. Waana ku hambalyeynaya video loo soo diray oo Xasan Trabes kaga hadlay calanka Mexico, maamul beeleedka. Waan ku hambalyeynayaa. Saaka subaxdii markii laysoo diraan dhegeystay Xasan Trabes inaadeer dhinac kasta waa ku fiican tahay, maasha Allah. Ma inta yar ismacaaneyska, inta yar ismacaaneyska iska daa. Cisho hore gaadhi aan ka sheekeynayna annagu shaksiyaanteena, islaantii Khadraabayso moolka ku duureysay anaa soo dhigay. Markii dambena islaantii Canfarta ugu aqli badnayd baa layidhi way soo dhigtay Sheekhaash Saidooda Cali gayd. Marka adaa naga daba qaataa layidhi, waa sida naguma qala, waanan arkayna. Waxbaa isku macaaneynin adeer, adu dalkaad leedahay, adu ma iman, dalkaad leedahay. Nin Ciise oo roonaad tahay adigaale. Kuwan way yimaadeen. Kii yaraa cawarku Ismaaciil Cumar Geelle yidhi qacmeedna isku mida uu yimide, gorgoradaha wuxuu ku yimide waalidadii. Adu adigaale meesha iska daa ismacaaneyska. Cusbayaanku ismacaaneyska ma jeclo, mana jeclana aala boor ismacaaneyska. Intaun iska reeb, inta kale perfecto baad intaa iska reeb. Aad iyo aad Xasan Tarabes intaa baan faraynaa, walaalayaal. Aad iyo aad walaalayaal, saacaddu waa mise shaqadii? Aad iyo aad aqooyaan Maxamed Cawaalaan siinaya, walaalayaal, 10 minute oon barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Walaalayaal, igana raalli ahaada, shaqadii baan kusoo noqday, schedulekaygu isbedelaa. Wax hubaala ma haddaan idhaa maardiidan soo galay oo schedulekayga laiga bedelo, haddana cisho kalaan soo galayaa. Markaa saa uula socdo, walaalayaal, raaligelinna waan ka bixinayaa. Bal aqooyaankan siinaya 5 minute uu soo gabagabeeyo barnaamijka. Aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hala raalli ahaadana. Aqooyan.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, maxaad nagala qayb galaysaa barnaamij? Kulley waa dhegeysanaysa online. Waxaan ku siinayaa ilaa maayo 10 minute.
Bismillahi raxmaan raxiim. 10 midho way badan tahay, waan yaraynayaa.
Sax ay ku soo.
Aad baan uga yaraynaya. Horta waxaan doonaya inaan u sheego shacabkeena, horta hadal waa dhamaysay, maasha Allah, laakiin odacaligii amba Cafarta loo yaqaano waa run. Horta dagaalkii way ku madheen. Waxaa la dhigay dhakhtaradii Diradhabe, dhakhtarkii kubaniga iyo dhakhtar waxaa jira ay dowladda Etoobiya leedahay oo waayaha waayo hore la dhisto, wuxuu ku yaalaa cusubtaal agteeda. Waayo Samaara dhakhtaradii kolkii hore meesha kuma haysan. Horta way buuxseen. Propagandaha aqbalina, waa been weeyaan taas. Taa xaggaa baan kaga baxayaa, laakiin waa runtaada, waad u digtay, bagaad u digtay dadkeena horta inay is ilaaliyaan wey, waayo waxay doonayeen inay ku shaqaystaan, ay holcaya, dabka holacaya ka horgeeyaan. Way ogeed maanta leadershipka Diradhabe, boqortooyada Diradhabe, boqorkeena Ogaas Mustafa, Allah iska daayo, iyo odayada way ka diideen. Waxa dagaalada loogu hayaba wax kale maaha, xitaa Jabuuti waxa looga weerarayo wax kale maaha.
Dagaalada Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu ay ku hayaan ogaaskana waa la ogyahay, laakiin maanta way fashilmeen, nabadidow.
Aad iyo aad.
Waxaa nasiib wanaagga maanta way fashilmeen. Iyo calankanaad iminka, nabadidu, dadka aad tusaysid ee maamul beeleedka lala hoos roorayo, xasuuso dhowr sano ka hor annaga nala yaabanaayeen. Reer bay eryanayaan, maaragtay, dad bay caayayaan, islaantay caayayaan bayna odhan jireen.
Caqligoogaa sidaa u badan, Maxamed.
Laakiin maanta maxay arkeen? Maanta maxay arkeen? Marka ninkii saaxiibkiin baa igu qosliyey, nin baa ila soo hadlo, wuxuu iga yidhi waxay lahay dadkiina waxay lahayn bay dhahen, waa raggaasi si qaladaan u arki jirnay, waa rag maanta iyaga ugu roon, waa rag fiican. Horta maanta hadday arkeen waa alxamdulilah. Dadba maaragtay mar cidba maaragtay dadka biniaadamka mar un bay wax arkaan oo Ilaahay wax tusaa.
Sax.
Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qalbiga in maaragtay Ilaahay qalbiga u furo, indhaha u furo, because dadka biniaadamka lagu sheegay wuu indhalaya lagu leeyahay maaha dadka maaragtay aragtida indhaha Ilaahay maaragtay indhaha beela, Ilahay iyagana indhaha u fure.
Aamin.
Waa dadka qalbiga ka xidha wey. Qofku markuu qalbigiisu xidhan yahay waxa ma arko.
Waa runtaa.
Hadduu galo xumaan, hadday gasho waxa ma arko. Haddii bal iminka qaar baa mid baa xitaa meesha kusoo qorqorayay, Fuaad Yuusuf baad u hadlaysaa u arkayaa, markaabuu kusoo qorayaa dowladda mamaasan bareeg, bal sakaraadka daawo, xanuunka badaawo. Adigii ilaahay mamaasana ayaa u hadlaya Fuaad Yuusuf, waanad u hadli jirtay, waayo adiga kaama ah magac ku yeelo amba siyaasad maaragtay gool ku dhalay, laakiin xaqdarrada ninka lagu haysto dadka aad ka hadlay sida iyo doorkeed arkay sidee lacagyada la wada yaacay, iyagu kamay hadli jirin. Markaan ka hadlayna maxay odhanaya mataqaanaa? Annagayna dee tuubeynayaan bay odhanaya, annaga meel kale noo tilmaamaya.
Ma aqli badna dee, Maxamed. Waa waxaanay cusbayaanku ku waxay cusbayaanku ugu ciyaaraanba, dad aqli badan maaha.
Waa cuqdada, waa runtaada, nabadid, waa cuqdada wey. Qofku markuu cuqdadku markay cuqdadaysan yihiin ay bukaan, Ilaahay cuqdad looma keeno, waxa ma arko. Dadkani maanta inay maanta caddaatay inta qofa ila ii soo dirtay sawirka haddaad og tahay, waxaan ka tiriyey 12 qof baa ka tiriyey. Oo weliba hablo u badan. Waay dadkii aaway reer Jibuuti bay leeyihin hablohi. Dadka reer Jibuuti waa dad kuwii ilaa dibadda la yaabina, kuwii gudaha jooga, dibadda jooga yaaba bukaankay, kuwan baaba cadilan, kuwan baaba xidhan, kuwan annaga ahayd inaan example u samayno dadkii tuslaakay.
Ha, aad iyo aad.
Maxaa kuwa ula yaabay? Ma hadli karaan. Wasiiradii ilaaba hor socday, waayo wasiiradu waa charlatans weyaan, maha wasiira maha. They are nothing but charlatans wey, waa charlatan. Waa dad la soo xushay, waa dad maaragtay bilaa karaamada. Hadal baan iloobin oon wallaahi mar walba madaxa ayaa ka dhex qayliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ahayd, wasiir marka wasiirka arrimaha gudaha waxaa ka ahaa kolka Yaasiin Cilmi Buux. Saandaataankaan joognahay, hawlo shaksiyad oo ka rabay baan meesha joogay. Oday yar baa soo galay. Oday yar waad garanaysaa inuu soo dhidiiday, uu soo lugay. Gabadh aad u ajaxun, u naxariis daran, laba dumar, mid Carabiyadda reer Jabuutiya, waa melanje baan u malaynayaa, iyo midna maaragtay weliba waa Ciisa lage, aad u dabeecad xun, u naxariis daran. Odaygii way bahdishay. Marka uu ka yidhi malaha jagay meel yar u dhex seexdo oo jaga yar baa malaha belbelan baa kaduus agteedii loo itaal sheegto laga qaatay. Ee naga tago bay tiri, waxaadan oraya maxaa doona? Laa ilaaha illa. Wasiir baan arkaya naga waa ka daba tegay odayga oo ka daba baxay. Adeer, maxaa kugu dhacay? Odaygii ciil buu isadkii lahaa. Hadalka xigmadda la ka raacaya uu igaga tegay aniga maskaxdayda ku reeb. Dalkani buu yidhi, wuxuu gacanta uga galay buu yidhi dumar. Dumarku haddaba isdhaamaan. Dumar buu yidhi, doqon iyo darayste. Waa saddexda daa. Dumar, doqon iyo darayste. Maalinta maanta marka dalka loo yaabaa buu yidhi. Waxaan aad arkaysid ee calankan maamul beeleedka isweydiinay le waraa maxay waxani? Because sactimoolaha iyo odagaa wiilkaa yar, wiilkaa doqonka waa aniidoo naga weyn hadduu ila daahayn ee islaantu Iska makorihii maaragtay, waxaa imika Jabuuti lagu heesaa lagu makorihii ma la korinaya. Isagay rabaan dadka inay ku qasbaan. Lacag baa loo soo dhiibaya, kolba kaartiye baa loo diyaa laleeyahay, isagoona lacagta beebex. Lacag waxaa la iska dhigayaa waa sida Ismaaciil Cumar dalka ku qabsaday oo waa nin fiican loola jiray. Hadduu xoolahoogii buu dib u siinay kale, xoolahoogii inta lacagta gacanta loogu soo dhiibayo ee jaab ay siisanayaan ama wax yar maanta cunto hadday siistaan, beritoona way khalaas kaliifka tiraysaa, khalaas beritoona waad ka baran tahay. Waxay ahayd warqad lacagtaas intaa lega sida loo daadinayo in loogu dhisayo dhakhtaro, in loogu dhisayo iskoolo. Dalku wuxuu u baahan yahay, Jabuuti waxay u baahan tahay école technique, trade school baa la yidhaha dhulkan oo maaragtay high tech lagu baro, ay dhalinyartu wax ku qabsadaan. Waxaa loo baahan yahay iskuul lagu iskoolo lagu barto baalki muxuu ahaa, veterinariga la yidhaha. Iskool waxaa loo baahan yahay si badda khayraadka wax looga maaragtay looga faa'iidaysto, iskoolo lagu baro dhalinyarta badda waxa ku jira si loogala soo baxo. Iskool waxaa loo baahan yahay in dadka dhalinyarta la baro engineeringo, kooraanka sidii loo dhasho looga dhasho, dhakhtarka, caafimaadka. Laakiin lacagtii baa loo soo dhiibaya, shaqada lagu soo dhiibayaa sactiboolahani dameerkana islaantu dhashay. Baleeg doqonka ay odagu uu sheegayo, doqon iyo danaysta iyo dumarka kuu sheego waa kuwa. Baleeg ninkaa dhalinyara ka hadlaysay Fuaad Yuusuf, hooyadii baa lagu dilay, maxkamadda lagu dilay, isagii baa xaqdaro lagu haystaa. Markaasa ilaa xaggaa dir dhaba tegin intay odayaal iimaan la iimaanka alla ka qaad. Mid baa cod soo duubo, Xasan Amaruu doonaya inuu wanjalo. Aa reer baad cayday. War odayada haddii runta loo sheego loo caayo, caybay leeyihiin. Odayada da'da ay leeyihiin ogaaska caayaya iyaga kama hadlayo, laakiin kii dhaleecaya dadka tusay bay ku mashquulsan yihiin. Marka dadkiina horta sidii hore maaha. Aniga adu waan garanaynaa shalay marka aan bilownay barnaamijkaad iminka aad joogtay 6 sano ka hor bay dabadiida ayloobi. Dad badan may fahansaneen, maanta laakiin way fahmeen. Waxaa saa kuu leeyahay, telefoonada iyo dadka aan la xidhiidhayna, dadkeena kuwa dibadda jooga kuwa gudaha jooga maanta way baraarugeen. Ninba hadal weyn iga yidhi cishadaysu waa ka baxayaante. Wuxuu yidhi, Maxamed oo haddaan kacda buy, markuu ninku wuxuu dagaal galaa ee hadalku iga fiirso, ninku markuu dagaal wuxuu dagaal galaa buu yidhi markuu walaal hela buu yidhi. Maanta ee walaal ma lihin buu yidhi, dadkan dad dameer rabaa buu yidhi. Haddii gacanta lagugu dhiga buu kugu daawanaya.
That's true.
Ee maalinta ay kacaanse maalin qura ma joogayaan buu raggaas, way yaacayaan.
Runtii.
Waayo dalka say u galayaan waa la arkaya. Saasaa nabadiidkaaga tegaya.
Aad iyo aad.
Dadkana waan salaamaya, assalaamu calaykum. Waxaa mid unbaan kaa codsanaya, islaanta say noogu durdurinayso noogu soo celi markaad ka baxaysid islaantii laalay, islaantaa waa ka helay.
Ah, Khadraabees.
Khadraxaydo say ugu durdurinayso.
Insha Allah waa kusoo gabagabay.
Assalaamu calaykum.
Ay.
Assalaamu calaykum.
Ay, calaykum asalaam. Walaaleel, waa Nabadid TV. Intaan sarki doona hadduu Ilaahay idhaaho maardida, hadduu Ilaahay idhaaho. Bal yar daawada Khadraabeeso iyo idoorkii iyo calankii maamul beeleedka Mexico la duuraya.
روح يا نسيم الأرض سلم لي عاللي بحبها. روح يا نسيم الأرض سلم لي عاللي بحبها، واشرح لها عن حالتي، واشرح لها عن حالتي، روحي عليلة لأجلها ها ها.